Saacaddan aad u ilaali, waa saacadda ugu wanaagsan maalintaada oo dhan. Waa 24-ka saac, 12-ka saac subaxii ah iyo 12-ka saac habeenkii ah. Aad u ilaali salaada subax, waqtiga ugu qaalisan oo ruux ibni aadana Ilaahay siiyo waa bacdu salaatu alfajr. Ma jiro addoon xilligaa fadhiisto, salaadii waajibka ilaaliyo oo ku dadaalo, tugto, makaanka asoo fadhiyo salaada kaga baxay dhaho: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir." Kadibna istaaga maalintaa projectigii uu lahaa iyo programkii uu lahaana ka bilaabo, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u barakeeyaa maalintiisi oo dhan. Macna ahaan, saacaadkiisii baa Ilaahay u barakeynayaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga yeelayaa maalintiisii maalin qurux badan, hadday irsaaqa tahay iyo hadday tahay inay tacliin tahay. Marka waxaa la dhahaa waa waqtiga ay aad u ilaaliyaan dadka guuleysteen, dadka horumarka nolosha ka sameeyeen, waa waqtigay aad u ilaaliyaan. Ilaali, Allah ku ilaaliyay tabaaraka wa tacaala.